Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeel meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka Waaberi TV. Waxaa si toosa caawa, hadduu Allah awoodda la qadara, mar labaad idinku waramaya anigoo Xuseen Xasan Cadda ah ku sugan stuudiya dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Qodobada daawan doonta waxaa kamid ah: maxaa kasoo baxay wadahadadii udhexeeyay Somaliland iyo Khaatumo, heshiiskii ugu dambeeyay ee lagu gaaray Caynabo, Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa, heshiiskii lagu gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, islamarkaana uu goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar ayaa isna goobjoog ahaa. Cali Khaliif Galaydh ayaa isna meesha ka maqnayn. Maxaa kasoo baxay qodobadaasi heshiiskaasi lagu gaaray? Khudbadii kusoo dhawaada laga jeediyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Jira ugu wada qabteen guddiyadii labada dhinac wada qaabilsanaa wadahadallada ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida wadahadallada Somaliland u qaabilsan, oo isagu halkaasi kaga dhawaaqay qodobadii ay labada dhinac ku heshiiyeen.
Laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaari lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaqdhowrista xuquuqal insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay-adaha dawliga. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe laysugu yimaado 10-ka bisha Julaay, laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay. Aad bay umahadsantahay. Horta intaa wey qodobadu aanu ku heshiinay.
Hadduu jilib naga maqan yahay reer Somaliland, dowladnimadeena iyo ictiraafkeena heli mayno, naxariis heli mayno, raxmad heli mayno haddaan dadkeenu aan isku wada raalliheen oo isku caloofayoobeen. Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ilaa bishii December socday buu ahaa, saa uu sheegay wasiirku. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maantana waynaga soo ururinay.
Khaatumo in ay barnaamijkeeda, siyaasadeeda, aragtideeda ay ku dheganaadaan, de waa waxay Khaatumo u samaysteen. Somaliland inay inteeda ku dheganaatana waa dee waa lagama maarmaan. Laakiin maxaa ka dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland? Waxaa ka dhexeeya dal iyo dad baa ka dhexeeya. Waxaan anigu ku baaqayaa dhinacyo kasta, dhinac kasta oo arrintani ay saameyso, degaamada ay odayaashani ka socdaan iyo kuwa kaleba, in aynu arrintan sidaynu dhannahay aynu u bambaanino.
Weli ma dhammaan, weli ma dhammaan, laakiin waxay maraysaa meelo aada u fiican. Waxaa noo dhaqana annaga markaanu ka imayno deegaamada Khaatumo ama magaalada Buuhoodle haatan saldhigga iyagu yahay, inaan dadka iyaga kala soo tashanno ama aanu wixii ay qabaane afkaara ka soo qaadno, halka kanna wixii go'aamee lagu gaadhana loogu gudbiyo.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna sheegay in aada ugu faraxsan yihiin qodobada ka soo baxay kulamadiisu daba joog ahaa ee labada dhinac inta muddo u socday.
Arrintan waa arrin culus weeye, ummad dhan aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo taariikhdeediiba waa tahay in laga doodo. Annaku diyaar baanu u nahay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa giddigeenba caqli iyo xikmad dii aanu ummaddan ugu horseedi lahayn nabad iyo nabad ku wada noolaasho iyo wax wada yeelasho iyo sinaan iyo cadaalad. War annaku cidna marti u noqon mayno, cidna magan u noqon mayno. Ciddii filaysa In hoostana la gelinayahay waanu cid marti u noqon, war cidna marti u noqon mayno. Si cad baynu ama ku heshiinaynaa oo waxaan wada leenahay u wada binaynaynaa oo u wada dhisaynaa, ama si cad baynu ku kala tegaynaa. Waxayna hadda u eg tahay si cad in lagu heshiin doono. Annaku Khaatumo haddaanu nahay, waa run, nabadna waa rabnaa. Waddankan Ingiriisku xukumi jiray ee magacii hadda aada idinku la wareegteen, ilin waa la wada lahaaye, haddana waxay noqotay ma dowladda Somaliland. War dowladda Somaliland kama mid ahayn, haddana siday tahay kama mid noqonayno. Waxaanuse diyaar u nahay dee taa haddaba aynu maanta halkaa u wada fadhino in laga wada hadlo. Arrimo siyaasiya laysku hayaa, xal siyaasiya loo baahan yahay, ku dhiirashaa loo baahan yahay, leadership baa loo baahan yahay. Dadkanu dad laysku talayo laysku khasbaya ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan ku wada jirnaa qodobadii wararkeena ee ku saabsanaa ee wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo uga furmay wadamada Etoobiya iyo sidoo kale iyo magaalada Caynaba iyo sidoo kale Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Haatan waxaan eegnaa wadahadalladii Khaatumo iyo Somaliland iyo guddida loo xilsaaray in wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ay dhameyso. Wadahadalladii Somaliland iyo Khaatumo ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya ma noqday mid mardhar ah? Kusoo dhawaada khudbadayaalka ay ka jeediyeen qaar kamid ah mas-uuliyiinta loo xilsaaray wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo.
Nuxurka heshiis hordhaca oo laga gaadhay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. 17-kii bishan aynu ku jirno ayaa waxaa si foolka fool ah uga furmay wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo sidii xal waara looga gaadhi lahaa heshiis rasmiya oo dhex mara Somaliland iyo Khaatumo. Guddiyo labada dhinac ka kala socda oo afartii maalmood ee u dambeeyey isku hor fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa laga soo saaray nuqul kaas oo lagu sheegay inuu yahay mid hordhac ah. Nuqulkaasi oo mid ka midii uu soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu dhignaa sida tan: 1, in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo jira. 2, in wixii fadqalalo iyo dacaayad gudaheenna ah in la joojiyo, meelna looga soo wada jeesto. 3, in meel looga soo wada jeesto wixii gacan saddexaad ah oo faragelin ku samayn karta inta wadahadalladu socdaan. 4, in laga wada xaajoodo wixii ku saabsan dhiig iyo dhaqanba. 5, in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadgelyada. 6, in ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool iyo deegaamada Sanaag Bari iyo sidoo kale Buuhoodle dib loo qorsheeyo joogitaankooda, iyada oo la tixgelinayo mar walba baahida iyo xaaladda nabadgelyo sida ay tahay. 7, in aan la qorin ciidamo beeleedyo cusub inta wadahadalladu socdaan. 8, in maamul daadejin buuxda la sameeyo oo taabanaysa dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, maamulka, arrimaha bulshada, nabadgelyada. 9, in wadajir looga howlgalo sidii mashaariic waaweyn oo horumarineed looga hirgelin lahaa goboladaasi. 10, in layska kaashado sidii gargaar loogu raadin lahaa loona gaadhsiin lahaa dadka ku tabaaloobay abaaraha. 11, in hay-adaha samafalka ee caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay ka howlgalaan kana qaadaan xayiraada goboladaasi. Qoraalkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha wafdiga Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha wafdiga Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Go'aanadan hordhaca ah ee ka soo baxay shirkii wadahadal ee u socday Somaliland ee Khaatumo ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee labada dhinac nuqul heshiisa oo noocan oo kale ah ay ka soo saaraan tan iyo intii uu shirku uga bilaabmay magaalada Addis Ababa.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka hadlayay wadahadladii hordhaca ahaa ee lagu gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya 2016-kii, isagoona sheegay in madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ay ku wada kulmeen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Madaxweynihii hore ee Siilaanyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu sheegay inuu dhaqan geli doono wadahadlada ay kula jiraan Khaatumo iyo Somaliland. Khudbadii uu ka jeediyey isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa kamid ahaa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, ayaa sheegay in madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ay kulan wadahadala yeesheen, kaasi oo bilow u ah wadahadalkii nabadeed ee xukuumadda Somaliland ay kula jirtay madaxda Khaatumo. Waxaanu madaxweyne Siilaanyo sheegay in wadahadaladani ay si rasmi ah u furmi doonaan bartamaha bishani.
Dhinaca kale, muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in lasii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya. Arrimaha faahfaahintooda waxaa laga hadli doonaa war-saxaafadeed maalinta Sabtida bisha shanta tahay 11-ka bisha 11aad 2016-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka qaybgelaya munaasabad xisbiga Wadani uu ku qabsaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa la arkay madaxweynihi Cali Khaliif Galaydh oo luqunta u saaran tahay, islamarkaana luqunta loo saaray kaarhka xisbiga Wadani ee Somaliland, islamarkaana uu kasoo qaybgalay munaasabadaasi. Kaarhkan iyo waxaa kaga qaybgelaya munaasabada mursharafta munaasabadaasi lagu casuumay. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa ku fashilmay siyaasadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa ka waryaheena ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer ah waxaa maanta ka furmaya shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani, shirkaasi oo ah shirka golaha dhexe. Waxaana lagu soo casuumay marti sharaf aada u kala duwan oo saga kala timiday gobolada Somaliland. Marti sharaftaasi waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulkii fashilmay ee Khaatumo State, Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif ayaa lagu arkayey isaga oo qoorta suran kaadhka martiqaadka oo ay ku qoran tahay Khaatumo State, taasi oo meel ka dhac ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Khaatumo waxa uu ahaa maamul uu hore heshiis la seexday xukuumaddii Axmed Siilaanyo, balse xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ilaa iyo haatan ka warwareegayso in heshiiskaasi la fuliyo, maadaama uu madmadow badani uu ku jiro sidaa ay u muuqato. Cali Khaliif Galaydh ayaa maro badan waxa uu warbaahinta ka soo muuqday isaga oo leh Somaliland la wada leeyahay, balse wuxuu la dhex wareegayaa Somaliland magaca Khaatumo State oo aan loogaba baahnayn deegaanada Somaliland. Maadaama Somaliland ay tahay Somaliland, ayaa loo baahan yahay in Cali Khaliif Galaydh uu aqoonsado nidaamka maamul iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Khaliif Galaydh isagu ma qaldane, balse waxa hubaala in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kaarkaasi ugu qoro maamulka Khaatumo State, taasna waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mucaaradadiisa waxa uu adeegsanayaa waxyaabo qallafsan oo ay u muuqato mid uu dana siyaasadeed uu ka leeyahay.
Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay halka uu marayo wadahadladii u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo. Waxaanu geesta kale ka hadlay natiijada kasoo bixi doonta wadahadladaasi u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Waa kan khudbad uu ka jeedinaya munaasabad uu ka qayb galay Cali Khaliif Galaydh.
Hogaamiyaha Khaatumo Profesor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay halka uu marayo wadahadal u socday Khaatumo iyo Somaliland iyo rajada uu ka qabo natiijada uu ku dhammaan doono. Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay inuu meel fiican marayo wadahadalka u socday Somaliland iyo Khaatumo.
Wadahadallaa muddo noo socday annaga iyo Somaliland, meel fiicanna waa noo marayaan, nooma se dhammaan. Aan ku celiyo, wadahadalla 2 sana ku dhowaada yaa annaka iyo mas-uuliyiinta Somaliland noo socday haddaanu Khaatumo nahay. Wadahadalladaasuna meel aada u fiican bay noogu marayaan, noomase dhammaan. Waxaan rajaynayaa 18-ka May, haddii Ilaahayba nabad iyo caafimaad nagu gaadhsiiyo, anoo markaale wadahadalladiina waa noo dhammaadeen. Cidna marti uma nihin, cidna magan uma nihin. Waxaanu nahay dad reer dhulkan Somaliland la odhan jiray leh oo ka mid ah, oo waxay mudan tahay dibudhisidda Somaliland. Annaka oo miyir qabna oo wixii aanu kala doordooranaynay aanu aada uga baaraan degnay, yaanu u aragnay tan mid noo dhaantaa inayan jirin. Dee waxaan rajaynayaa bal markaa dambe, insha Allah, ama ka horba inaanu howlahan soo afjarro. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.
Cali Khaliif Galaydh mar uu ka hadlayey xogogaalnimada Dhismaha Somaliland iyo siduu goobjoogga ugu ahaa, waxa uu yidhi:
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan shirkii Burco ee lagaga dhawaaqay arrimaha Somalilandna goobjoog baan ka ahaa, kii Booramana goobjoog baan ka ahaa. Intiise shirkaa Boorame ka bacdi howlo Somaliland kama qayb gelin, waana laygu yidhi hadalka gaabi.
Cabdulle Maxamuud Cali Haybi Cagalule oo ka mid ahaa madaxdii hore ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo ku sugnaa Garowe ayaa mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo qodobadii kasoo baxay. Waa kan Cabdulle Maxamuud Cali Haybi Cagalule oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bilow fiican baa la bilaabmay. Halka ay ka bilaabantayna waxaan odhan karaa 11-ka qodobba ee bilowga ugu horreeya haddeerta lagu wada hadlay, 11-ka qodobba waxaan odhan karaa innagaa dani inoogu jirtaa, innagaa 11-ka qodobba dani inoogu jirtaa. Hal qodob waan odhan karo iyagaa iyagu u danaynayaa, anugu ma arag 11-ka qodob soo qaado oo hadda ina hor keeno oo qodobkaasa Somaliland u danaynaya ee dhaha ma jiro.
Mudan madaxweyne, shirar baa waxay ka kala dhaceen Jabuuti, Addis Ababa. Waxaa looga hadlayay sidii loo dhameyn lahaa ama khilaafaadka hareeyey ee Somaliland iyo Khaatumo. Haddaba waxaad leedahay gebi ahaan waan kasoo horjeednaa qodobadii kasoo baxay shirkaasi.
Adeer, waxna anfaca kama soo bixin shirarka dhammaantood.
Mas-uuliyad baa naloo idmaday, mas-uuliyaddaa naloo idmaday. Qodobada ugu muhiimsan waxay ahaayeen midayn, xorayn, oo marka la isku soo xooriyo noqonaya sidii ummaddaa ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Caynama, reer Khaatumo, ay mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo wiilkooda wiilkiisu sidii ay taladooda iyo maxaan ku dhahdaa ay u yeelan lahaayeen horumarkooda iyo maxaan ku dhahdaa dhismaha deegaanadooda iyo maxaan ku dhahdaa noloshoodaba. Tii naloo idmaday taasay ahayd. Waxaa naga go'an oo aan qarsoonayn oo aanaan qarinayn dariiq kasta iyo waddo kasta oo aanu ku gaari karno wixii naloo idmaday, waa naga go'anta. Waxaanu dadka reer Khaatumo ee ku walaacaya meel heblaa la aaday, war meel hebla waaba Caynaba oo hadda raggii geela ka waraabin jiray meesha la tegey meel fogba maaha. Haddeeray goobta fadhiyaan raggii geela ka waraabin jiray. Waa dhul degaanadeennii ka mida meesha la tegey. Si kastaba ha lagu tagee, meel walba oo ay nala gasho danta ummadda tan reer Khaatumo waxaa naga go'an aanu tagno. Waxaa naga go'an arrin kasta oo qallafsan inaannu u marro. Waxaa naga go'an wax kasta oo aanaan liqi karayn inaannu u liqno, sababtoo ah waa ballantii aanu qaadnay, waa wixii nalagu dhaariyey. Laakiin u tegi mayno oo u mari mayno sida aad hore u barateen ama aad u arki jirteen. Maamulka Khaatumo baa wuxuu qaatay siyaasad cad oo ah wada hadal in aanu la gallo cid kasta oo dani naga dhexayso. Ma aha wax maxaan ku dhahdaay uu madaxweynuhu si gaara ugu howlan yahay. Arrintaasi runtii labadii sane ee lasoo dhaafay maamulka Khaatumo wuxuu ku shaqaynayey hab ama hanaanka uu raacayay wuxuu ahaa xoreyn iyo midayn. Muddadii haddeerto 6dii bilood oo ugu dambeysay oo aan isleeyahay hadda 6-7 bilood waa gaadhaa, waxaa muuqata in aan wax ka bedelay hab socodkii siyaasadeed ee maamul goboleedka Khaatumo sababo badan awgood. Haddeerto socdaalkayaga kani wuxuu daaran yahay isbeddelkaas ku yimi hab socodkii maxaan ku dhaha siyaasadeed ee Khaatumo. Waxaan leenahay haddeerto waa dibu curashada, maxaan ku dhahdaa, dibu curashada maamul goboleedka Khaatumo. Tan haddeerto aanu maxaan ku dhahdaay ama dibadda u maraynaa ama wadahadallada aanu la leenahay Somaliland.
U dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo oo ka bilaabmay magaalada Caynaba la yidhaahdo, ku xigay Addis Ababa oo laba jeer waftiya tageen, Jabuuti laftigeeda. Guud ahaantood marka la isku soo xooriyo shirarka qodobadii ka soo baxay ma aanay noqonin wax midho dhal ah oo dadka reer Khaatumo u cuntami kara masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo rabitaankooda, midna wax u goyn karaa ama wuxu noqon karaa kama ay soo
Mudan madaxweyne, shirar baa waxay ka kala dhaceen Jabuuti, Addis Ababa. Waxaa looga hadlayay sidii loo dhameyn lahaa ama khilaafaadka hareeyey ee Somaliland iyo Khaatumo. Haddaba waxaad leedahay gebi ahaan waan kasoo horjeednaa qodobadii kasoo baxay shirkaasi.
Adeer, waxna anfaca kama soo bixin shirarka dhammaantood.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay ilaa haatan wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland ay haatan ilaa gebi ahaanba aysan waxba ka furin. Waa kan Professor Cali Khaliif Galaydh oo sheegay inay wadahadaladaasi la galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo xukuumadda hadda jirta uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, ilaa haatan ay furin wadahadaladaasi Khaatumo iyo Somaliland.
Cali Khaliif Galaydh ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen Khaatumo State iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo wakhtigaasi garhwadeen ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa xusay inaan heshiiskaasi wax go'aana laga soo saarin ilaa wakhtigani, islamar ahaantaana laga joogo muddo 2 sana goortii heshiiskaasi ay wada gaadheen xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale Khaatumo State. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa habeennimadii xalay ahayd maruu ku sugnaa madan lagu soo bandhigayay bug laga qoray taariikhdii sooyaal ee nabadeynta ee madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, bogaadiyey geedi socodkii nabadeynta uu ka gaadhay Khaatumo State iyo sidoo kale Somaliland guud ahaanteedba. Uu siyaasi Cali Khaliif Galaydh sheegay inaan ilaa wakhtigani heshiiskii ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo aan wax go'aana laga soo saarin.
Loo wada dhisi lahaa Somaliland la wada leeyahay. Aan ku celiyo, Somaliland la wada leeyahay. Heshiisku saasuu ahaa. Axmed Maxamed Maxamuudna waan ku mahadinayaa, waa ku hambalyeynayaa. Waa mid taariikhi ah oo taariikhdu marba ciddii joogta ee say doonta wax u qorqorta maahee, waa taariikh dhaba iyo guul. Runtii waxaan rajaynayaa inay noqoto 10 sano, 20 sano ka bacdi ama heshiiskan waa hirgalo, waana u eg tahay inuusan hirgelayn, waa u eg tahay inuusan heshiiskaasu hirgelayn, nasiib darro. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud eed kuma leh taa, xaasha. Ciddii eedda ku leh iyakaa ku yeelan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ee State of Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Caananuug oo haatan ku sugan wadankaas Ingiriiska ayaa ah madaxweynaha keliya ka dhex muuqan wadahadalada ay Somaliland iyo Khaatumo ay wada galeen, isla markaana lagu kala galay Addis Ababa, Jabuuti, Burco, Caynaba iyo sidoo kale magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadeed, waxaan intaa kusoo gabagabeynanaa warkeenii Waa Beri TV aad kala socoteen xarunta dhexe uu kuleeyahay magaalada Hargeysa caasimada Somaliland. Waxaana caawa idin warramaya anigoo Xuseen Xasan Cadda. Intaan warka warkaxay ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.